Cabdicasiis Lafta Gareen akoonkiisa X iscasilaadii haddana waa laga saaray. War degdega waa, saaxiibayaal. Wax yar ka hor wuxuu soo dhigay, saacado ka hor, inuu iscasilay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xilligan bartiisa X markaan fiiriyey, iscasilaadii waaba ka waayeebo, meesha dhan waa laga saaray. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen go-aan kala muu qaata oo dhihi rabo page-kayga X dadaa kusoo qoray, ani isma casilin, xilka Koonfur Galbeed iskama casilin.
Sababta saacado yar gudahood dowladda Soomaaliya ay ugu sahlanaatay inay Daynuunay gacanta inta ku dhigaan bay dhaba galaan oo intaa oo sano ay u suurageli weysay?
Cabdicasiis Lafta Gareenow, dheedheesha naga dhaaf saaxaw. Haddaay waa iscasiliyaa dhowsaa, haddana ma iscasilin. Yaa akoonkaaga Cusmaano ma akoonkaaga hay maku dheedheeloyaa, wax ma isku soo dhigoyaa? Naga dhaaf saaxaw, waa iscasili toos u dheh, mise ani waa madaxweyniya ahay weli sii dheh. Waa waxa waaye, hanugu dheedheelin anaga. Teeda kale, ciidamada Gorgor, guul iyo gabanimo, idinkoo dhiig daadinin adeeradeeda iyo abtiyaasheeda iyo waxba ku sameynaa meesha gasheen. Saasaa idinka rabaa, meel walbana saas u gala. Laakiin Axmed Madow saas ma yeeli kartiin miyaa idinka? Ani kaasaan aan rabaa inaa gashay. Ninkaas waxoo dhahay ani in la isoo qabto, kan ani iraadino inaan qabtaaba ka fududba. Ninkaas waa adag yaa, wallahi bilaahi, kaasna hala raadiiba.
Lafta Gareen waa ku daayey. Nin kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud aaminay, nin kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud xaaraan kula heshiiyey, meesha Lafta Gareen uu ku baxay ku bixi doonaa. Waa ka xumahay, waa loo awood sheegtay. Weli ma isweydiiseen su-aal ah: ciidamada Soomaaliya waxa ay joogeen Buurhakaba, kuwa Lafta Gareenna waxa ay joogeen Baydhabo. Waxaa u dhexaysa Daynuunay oo intaasoo sano ay Shabaab haysteen. Sababta saacado yar gudahood dowladda Soomaaliya ay ugu sahlanaatay inay Daynuunay gacanta inta ku dhigaan Baydhabo galaan oo intaa oo sano ay u suurageli weysay, anaa idiin sheegayay, wax kale maahan. Waxaa jira qayb ka mid a Shabaabka oo dhan maahan, waxaa jira qayb ka mid a Shabaab oo xiriir la leh dowladda Soomaaliya. Nimankii haystay marka Daynuunay labay u kala baxeen. Waxaa awood badneed kuwa dowladda taageeray. Ciidamada maanta la dagaalamayey, ciidamadan lagu leeyahay badbaadada Koonfur Galbeed, kuma ah dowladda yaa kuwa caadiga ah ee macusyada watay lagu leeyahay badbaadada Koonfur Galbeed, Shabaab bay u badnaayeen. Bal adigu isweydii, intaa oo sano Shabaab meel ay haysteen, siday dowladda Soomaaliya ku qabsatay si ay u soo qabato Lafta Gareen ama ay ula wareegto Baydhabo? Maxaa waagii hore dan looga lahaan waayey? Hadday sidaa u fududahay, maxay dowladda Soomaaliya markii hore Daynuuna u qaban weysay? Fahan adiga, xiriir baa ka dhexeeya qayb ka mid a Shabaabka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay tiri Lafta Gareen iyo Shabaab xiriir baa ka dhexeeya. Marka hadda adaan ku weydiinaya, caqligaaga isticmaal: ma wuxuu xiriir ka dhexeeyaa Shabaab iyo dowladda, mise wuxuu xiriir ka dhexeeyey Shabaab iyo Lafta Gareen? Hadday dowladda Soomaaliya lahayd awood ay ku qabsato Daynuunay sidaa u fudud, yuu xiriir ka dhexeeya isleedahay? Dowladdu ka dhexeeyay, dowladdii Shabaab. Xasan waa arday, macallinkiisa waxaa ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan baa macallinkiisa ah. Xasan Turkiga iyo waxaa wata Jabuuti. Xasan waxaa la yidhi: "Joog meeshan, hubkaabaa haysataa, shidaalkaana hala soo saaro." Xasan waa arday. Mar saddexaad buu rabaa madaxweyne inuu noqdo, mar afraad buu rabaa inuu noqdo, mar shanaad buu rabaa inuu noqdo. Xasan dal jaceyl iyo dowlad jaceyl iyo Soomaali jaceyl kama aha. 46 maalmood baa Xasan Sheekh Maxamuud u hartay maanta haddii laga bilaabo. 46 maalmood aan u xisaabina. Marka aan u xisaabino hadduu nin xun yahay, hadduu nin fiican yahay, raggan uu weerarayo hadday daacad ka tahay, hadday dulmi ka tahay, 46-ka maalmood maalintii u dhammaato baan arkaynaa Xasan dulmilow inuu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin ninkii Lafta Gareen ahaa oo hadda diyaaradihii Itoobiyaanka ay ka qaadeen magaalada Baydhabo oo ku soo wajahaan halkaasi Etoobiya, kadibna Nairobi uga sii duulaya. Qodobadaasoo dhan intaan ku dul istaagin iyo dowladda federaalka oo rabtay in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho, abtinimadii beenta ahayd, abti guulayso, habaryar guulayso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaga hagoogtay oo ninkaa ka hor istaagay Oo maanta yidhi: "War Xasanow, eelagaan eelaygu dhalay wastay oo wastay oo wastay, waxba kuma harin." Wareedhe Xasanow, kuguma aqoonin baktiga wasay, isaga kac ninka oo iska sii daa maskiinka, naf kuma harin. Waxaa yidhi Xamse Cabdibarraa yidhi abtinimadii hadday kuu shaqaysa Lafta Gareenow, wiil ninka abtiga ayaa kugu hagoogtay maanta, ku magan geliyey. Raggii shalay lafada ku akhriyay waa kulumiya, kuwii ku lahaa UNC baa ku qabsanaya, Hawiyaa ku qabsanaya, Hawiyaa halkan saa yeelaya, barraq miidiya kaaga lahaa. Anaa kuu sheegaya, markaan kugu celinaya, Sangaduud bay shalay war beena ka sheegayeen oo lahaayeen Sacad iyo waxaa ku heshiiyey iyo nimankii Majeerteen baa ku heshiiyey, ama si kale aan u dhigay nimankii Cumar Maxamuud. Sacadkii warkii waa soo beeniyey. Waxay haddaan halkan ceelkan habeen kasta Ilaahay u baryaysaa inaan biyo ka weyno, haddaan biyo ka weyno, ogaada shidaal baan ka baaraynaa. Saasay soo istaagay Sacadku. 170,000-na xalay waa la siiyey. Nimankaa baadda bixinaya baa shalay ummadda Soomaaliyeed kugu diray. Doorashadaad qabsan lahayd, qof iyo cod baad qabsan lahayd, Soomaaliya Soomaali baa leh, nabaddaad ka shaqayn lahayd, ummaddaad nolol u dooni lahayd, Hawiyaa madaxweyne ku-xigeen siin lahayd, nimankaa kale Soomaaliyeed ee meeshaa degan baa waxyaabaha kaaga uga maqan deegaankaad siin lahayd, Al-Shabaab baad la diriiri lahayd, shidaalkaagaad qodan lahayd, mashaariic baad samaysan lahayd, ummadda Soomaaliyeed baad nolol u dooni lahayd. Shidanaaba shidan waa lagaa waada. Raggii lafada ku akhriyey waa ku lumiyeen, kuwii ku lahaa annagaa ku abtiya dagaalan arare baa tahay, shaati gaduud baa alka qaybta dacaamkaad fadhiyi jirta niyo. Weligaa taata ka ciidan ma aad arag, meel ciidan ku dagaalamaya ma aad arag. Adii iyagu waxaa gadayseen 18 sano bay magaalada Daynuunaha gacanta ka maqneed, maantana.
Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, maalmo ka horna isdoortay, weliba isku caanashubay 5ta sano ee soo socotay inuu hogaamin doono Koonfur Galbeed, uu iscasilay, wuxuuna ka duulay gagada diyaaradaha Shaati Gaduud, wuxuuna aaday dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Lafta Gareen, ma waxaad is leedahay awood baa lagu muquuniyey, iscasilaadaasina waxay ahayd qasab iyo sandulle, mise waxaad is leedahay wax garaadkiisa iyo garashadiisa uu ka keenay ayay naqatay asagoo u turaya shacabka reer Koonfur Galbeed? Waxaan maqli jiray, mataqaan, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa jecel yahay joog, meel lagaa necban yahayna iskaga carar. Shacabka maanta way soo wada baxeen. Waan yaabay. War shalay idinka lahaa Cabdicasiis baa annagaan jecelnahay, Cabdicasiis baan saan yeelaynaay. Markii Cabdicasiis uu magaaladii la soo galay, ciidamada dowladda ay soo galeenno, shacabkii oo dhan baa soo banaan baxay. Waan yaabay marka. Waxaan isla ninkan dadka miyay ka wada baqayeen? Dadka Cabdicasiis miyay ka wada baqayeen? Ma madaxu kaga taagnaa? Anigu baa fikiray. Yeelkadeeda, shacabka reer Koonfur Galbeed, Allah idin ciseeyo. Magaalada ganacsigeeda ha la ilaaliyo, maatada la daldalanayo, bililaqada magaalada ka socoto ha la joojiyo, amnigana ha laga shaqeeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Guulaysta, Allah idin barkeeyo on Allah.
Soomaaliya in yar ku soo qabatay, markaasaa ii sheeg, wakaasaa dee Shabaabkay lacag siisay. Meesha wiilaal baa ku dhintay Soomaaliyeed, afkaa la isaga garaaca sagaasa muljabca way waluna dubur baa ka dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaarbay ku qaatay. Waxay arkeen diyaaradahoodii bay wateen, baqradaarkoodii bay wateen, wiilal u diyaara geerida dhimashada doonayay ahaayeen. Iimaankaa guulaysta, qadiyadaa guulaysata. Shilimaadku ragga laguma wadi karo, nin ragga shilimaad laguma wadi karo. Qaar baa hadda aaminsan aniga Xasan iyo Xamsan inay lacagay siiyaan. Nin gaariga aan wato meeqa wey mataqaanaa? Lacagtiisa gaariga aan wato $40,000 wey. Yurubna $60,000 wey. Yurubna waxaan joogaa imi 2010-kii baan imi. Maanta Xashiiq iyo Xamse aniga ciyaal ii biili karaa, laakiin anaa u baahan muwaadina inay dalkan uu hagaago, sharcina kala celiye la helo, nidaam aan helno, hooyooyinka caafimaad helaan, carruurtu waxbarasho hesho. Etoobiya aniga caqli iima kordho miya? 20 sanaan Soomaaliya ka soo maqnay, caqli iima kordho? Ma 20 sanaan dul taagnaa Hawiye Daarood anigu? 20 sana caqli iima kordho? Marka idinkana caqli waa leedihiin, wax yar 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 baa idiin dhama, insha Allah waa guulaysanaysaa. Xamsa ninkii maanta u hiiliyey, abtinimo ugu hiiliyey, Xasan Sheekh Maxamuud ka sasabay, albaabkii ka furay, u ogolaaday inuu diyaaraddiisa raaco. Xamso waxaan leeyahay, hadda goor baa Islaan Ciise wuxuu yidhi walanaasa arabeello rakaamo tani. Xamso, arrintaanaa gasho ma ahayn, waa ku ogahay arrinta waqooyi bari Soomaaliya aad ku guulaysatay. Tii maanta ninka abtinimo kuwa Daarood ku tugsada, dhiiqo kasto ay Daaroodka geliyaan adaa ka saara maalin kasta. Guulaysaa ku leeyahay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii abid qabsaday doorashadii ugu fududayd. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa Lafta Gareen inuu yahay madaxweynihii ugu wakhtiga gaabnaa maamulada Soomaaliya oo dhan.
Waxaa lagu xasuusan doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu noqday madaxweynihii taladiisa lagula wareegay wakhtigii abid ugu koobnaa. Ciidamada Xasan Sheekh magaalada Baydhaba iyo madaxtooyadii uu gabaadka ka dhiganaya Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ay ku qaadatay inay qabsadaan wakhti ka yar 6 saacadood. Ilaah baa ku dhaartay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidankii uu watay iyo dadkii mataqaanaa ee taageersanaa iyo reer Baydhababa taariikh madow oo ceeb ah oo aan weligood ka hadhayn ayaa meel loogu suntay oo meel loogu dhejiyey. Madaxweynahoodu awood ayuu isbiday, wuxuuna qabsaday doorasho. Cabdow, madaxweyne miyaa lahay? Ii dhaariya adiga ma waxaa leh ii dhiiba xabadda. War maanta waxa dhacay ee Baydhabo maanta laga soo sheegayo wax abid Soomaali ka dhacay ma ahan. Magaaladii Baydhabo ee quruxda badnayd ee mataqaanaa ee taariikhda mugga weyn la Soomaalida ku lahayd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Sheekhow, noocaas maanta. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Wax aan ku hadla garama oo idin salaamaya.
Geesi geesi dhalay baa tahay. Maanta Raas Casar ilaa Raas Kamboni baa lagaa taageersaya. Xamse Cabdibarrow, la shaqee dowladdaada, la shaqee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka afka kala garaac, dadka ka dhig midaad disho, midaad garaacdo, midaad khawaarij kalkaal oo dhan horta asxaan ha u samayn. Se waa kugu bogaadanaya inaad maskiinkaas inta laga adkaaday aad tiri gobonnimadii waxaan qaadanaynaa Gooja Cadda ka dhacday maalinta Cisaaqu ay jabeen oo halkaa ka baxeen oo isdaba ordeen oo nimankii Dhulbahante ilaa iyo ay socon lahaayeen Hargeysa la isku waraysan lahaa. Baa ay soo xasuusisay gobonnimada saa uga reebtay. War ka harooy, war ka harooy, war ka harooy, war ka harooy, war ka joogay. Maanta goobjoog ba ahaa 25-ka. Waxaa hamigeeygu ahaa inaan ilaa iyo Burcaana ka soo jeesan, laakiin Xamsa ay soo xasuusiyay hadda. War ka harooy, war maskiinka ka harooy, war araraygan ka haroy, war eeraygan ka haroy, war nacaskaani waa jabayay. Kuwa aniga moodaya inaa Koonfur Galbeed maagaya, aniga anaa Koonfur Galbeed ku dhashay. Dadka reer Puntland weydiiya, ninkaan iyo reerkooda iyo faamilkooda xagee ka yimaadeen. Aniga Waajid baa ku dhashay, xudunteeda Waajid ku duugan. Aniga Lafta Gareen anaa xaq ku leh Koonfur Galbeed, anaa xaq ku leh Koonfur Galbeed. Kuwa bannaanka taagan oo uu cayriyey oo uu albaabada ka xirtay oo uu baabi'inayey oo lahaa UNC ba u shaqeeya maaha miya? Niman Digil Mirifle, niman Raxweyne maaha miya? War waxaan waa qashan qashan dhalay baa Ilaahay waa ummadda dhaafiyey. Barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doona waxaan leeyahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqa adag baa qabateen. Shacabka Koonfur Galbeed farxadda iyo hanaanka iyo dowlad jacaylka Garowe Kismaayo insha Allah xaq Ilaahay waa tegaya. Wallaahi bilaahi Garowe Kismaayo ku xiga waa xoroobaysaa, waa ka xoroobaysaa gumaysta, fikirka gumaystaha waa ay ka xoroobaysaa, fikirka ah faamilkayga iyo qoyskayga waa ka xoroobaysaa. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Lafta Gareen oo sidaan kuula hadlay haddii aa weerarto, wallaahi nin rageed ma tihid. Bal marka hore ila daawada.
Madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay. 70 jir iyaa tahay, 70 jirna waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed howlayn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aad leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn. Markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeed ay ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayn.
Ma maqli jirta hebel laabtoo ka hadlay? Ma maqli jirta Lafta Gareen? Wallahi bilaa talaa laabtoo ka hadlay. Waaba yaabanay aniga, ma geeridiisaa la tusay? Madaxweynuhu hana dilin kuyi. War Xasan Sheekh Maxamuudow, odaga ka qaley, odaga ha laga qalleeyo, ha la iska daayo. War Lafta Gareenow, adigane xitaa haddaa dhimanaysa dhareerka waa la ceshtaa, calaacalka iska daa oo ninka ragga waa nin rage, dagaalam, haddii kale isdhiib. Annaga caloosha hana hurinin saaxiibow.
Waxaan kugu tabayna raganimo. Calaacalkan aa iska soo hormaraysa maxay tahay? War Lafta Gareeno waa naceebays, waa naceebays. Ciyaartii oo bilaabanin aa shan gool iska dhalis. Hadda Lafta Gareen 0, Xashiikh Maxamuud 5 waayo. Ciyaartaan iskugu dhamaataba waana.
Cabdicasiis Lafta Gareen akoonkiisa X iscasilaadii haddana waa laga saaray. War deg dega waa, saaxiibayaal. Wax yar ka hor wuxuu soo dhigay saacado ka hor inuu iscasilay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xilligan bartiisa X markaan fiiriyey, iscasilaadii waaba ka waayeebo, meesha dhan waa laga saaray. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen go-aan kala muu qaata oo dhihi rabo page-kayga X dadaa kusoo qoray, ani isma casilin, xilka Koonfur Galbeed iskama casilin, inuu dhihi doono Cabdicasiis Lafta Gareen u badan tahay, xataa inuu ku dagaalami doono. Calaa kulli xaal, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahay go-aan kaloo qaatay, bartii X qoraalka uu kusoo qoray inuu xilkii iska casilay Koonfur Galbeed. Xilligan aanay la hadlaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen xilkii wuxuu taagan yahay meeshii, akoonkii waa laga saaray qoraalkii. Warnimayahow, share gareeya, xaaladda meelay u socotaa. Aada u mahadsantihiin, page-kaana soo follow garay, mahadsanidin.
War ninkii Lafta Gareenahay tabar yaraaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii uu Jenaraal Sheegow diriray xataa ma diriri waaye. Jenaraal Sheegow oo 16 wiil wata ayaa wuxuu dirirayay ilaa ay rasaasta ka go'do. 8 saacadood buu dirirayay. Yaa rasaastii unbaa ka go'day, sidaas ay dowladdu ku soo qabatay. Laakiin Lafta Gareen hal saac ciidamadiisi lagu jiirayba oo madaxtooyada la tagay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ninka tabar yaraaya, yaa war ninka tabar yaraaya. Bismillaah. Hal saac oo doorasho ah, hal saac oo waxa weeye ii sheeg dirir ah, hal saac oo dalka kaga bixid ah. War ninku tabar yaraaya. Cabdicasiis Lafta Gareenow, waddaad furtay, waddo yaa tusbax waad furtay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladda kolley joogsan mayso, meelo kalena waa u ruqaansanaysaa kolley. Waa bilaahi tawfiiq.
Xasan Sheekh, ma adoo Abgaala annaga naga aqli badan? Koonfur Galbeed buu rabaa intuu dagaal ku qaado in lagu dhammaado, 5 sano inuu ku darsaduu rabaa. Ma adoo Abgaala annaga naga aqli badan? Xasanoo, waddanka dagaal baad gelinaysaa. Anigu waa kuu jeedaa, Xasan Sheekhow. Anigu siyaasi baan ahay, waa la ila tashanin ma ahane, anigu siyaasi baan ahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa Koonfur Galbeed inuu dagaal ku qaaduu rabaa. Raxan weyn buu rabaa nag inuu ka dhigo, wax tuugsada in la waayuu rabaa. May dheegaayta nin dhiibayta wax la dhaho may koogalay oo dhan inuu orod ku soo qabtuu rabaa. Waddanka inuu Xasan Sheekh dagaal geliyuu rabaa. Deni waa iska soo ceydhiyey, Axmed Madoobe waa iska soo ceydhiyey, madaxdii maamul goboleedyada dhan waa soo ceydhiyey. Xasan waddanka inuu dagaal geliyuu rabaa. Haddaba anigu waa idiin sheegay, codkaygaa meel dhiga. 2 bilood kadib ama bil kadib Koonfur Galbeed markuu dagaal ka dhaco oo la isku dhammaaday, Xuseen wuxuu sheegayaa runa baad dhihi doontaan.
Walaalmayow, soo dhawaaw. Maxaa dhahday?
Anna dabaful anti Xasan Sheekh nagada lahay, yaa anti Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuulan nagade. Dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka yahana deertii amar dawla ninkii diida dabaal waaye.
Iyo walaalmayow, saxab see lagu aaminaa? Haddaan ka horne waxaad dhahday Xasan Sheekh inta ana dabafuul u noqon lahay, Lafta Gareena iskala jooga. Lafta Gareenkiina maanta markii bartiisi wayt waa ka dhuumatay. Adiga ama aad meel ku adkaysanay, ya meel aad ku adkaysatay noloshaada ma jirto miya? Walaalmayow, hadda ka horna yaraantaada waagii hore telefishinka Universal aad qur-aanka akhri jirtay. Waagii dambood Baydhabo imaateen fanaannimad camiratiba. Walaalmayow, wadeedsamo wakiil soobano alaabaa gashatay. Anigo fiiri, laba digriigleyntan inta iska dhaaftay, meel aan kugu ogaana maanta intay kugu ognahay. Maanta dowladda federaalka aan kugu ognahay. Maanta kadib adoo mucaaradda alagu arkan. Waxaan yaaqay dabaalnimo waa maalin waa qur'aan iska akhrinay, maalin waa iska heysay, maalin Lafta Gareenaa la jirta, xashiqaacine maalin xashiqaa la jirta. Yaaqay, meel lagu raacay lahaa yaaqay. Intaasne waa iska kaftan iyo mucaaradnimo adigan kugu damacsanahay. Dadkan ku tusuba macnaa guuleysta saaxiibkay live dibal muuqaalka soo gaarsiiy, share garee.
Ragga kiisa adag wakhtiga iyo waayaha ayaa ka heeliyey. Bal fideoga halkan kaaga muuqdo aan isla daawano.
Sigaarihiyo jinqaadabay mirataa habiin madaseexatii mehersaan lahaa allamaanka qaad belxunbay martii marwahooyadeed mudanaa abihiid melbay kaga dhacdii sharaftay lahayd taasi weydiso mina doonaye muuqii.
Alla muxuu Nacas iyo mid liito wakhtiga u heeliyey.
haween.
Nin rageed ini meel kaala bixi karo iyo ragyaqaan muxuu waqtiga ka hiiliyey? Legendkan sida aan dareemayo, dhowr mar horena u arka fiidiyaashiisa. Horta hore cod iyo laxan waa haystaa, laakiin ninkan waxyaabo badanaa ka dhex guuxaya. Soomaaliya qof kasta haddii la wareysan lahaa oo micnaha la dhihi lahaa, "Bal calooshaada waxa ku jira nooga warran," wax kale ahaan leed. Ninkan wax badanaa gubaya, wixii fahmi karo unbaa fahmaya. Waa idin salaamaya, peace.